Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kuli xaal makan wa shu'un xayaa ilahi subxana wa tacala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allahas ogolashiisa aan ku hadlayno, allahas awal aakhiro maarta bini aadan naga dhigsan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, xaggee joogtaa, yaad la hadlaysa, maxaa ku bedela, wacyiga miyaa ku bedela, dantaada miyaa ku bedesha, muusiga daaran miyaa ku bedela, nooca uu yahay, hip hop hadduu yahay ma dheeshaa, haddaad dhaanta maqashid ma dheeshaa, mise waxaad adigu ujeedda aad leedahay adiga kaa go-ano adiga ku bedeshaad leedahay, adiga miyaa wax bedela mise waa lagu bedelaa, asal miyaa tahay mise asal madoorshe, magacuyaal miyaa tahay mise waxaa tahay qof oo haddii Ilaahay ku roon yahay jira oo aan haddii Ilaahay ku roon yahay proposition ahayn, ku meelgaar miyaa tahay mise waa lagugu meelgaaraa, xaggee hadda joogtaa, xaggee ka timid, xaggee u socotaa, dadkaagu sidee yihiin, sidey u nool yihiin, adiga see u nooshahay? Sidaa awgeed waxaan rabaa in aan anigu oo aan macnaha dadkayga aan la hadlo, anuu u sheegaya in aysan ku mashquulin waxaan u hambalyeynayaa hebel, waxaan u hambalyeynayaa hebel. Fiiri, nin reer baadiyaa ayaa waxau taageera Manchester, baadiya u joogaa, yaa taageersanta Manchester, yaa ka maqashay, ciyaalka xaafaddaa ka maqlo yiri. Fiiri, Soomaaliya ma inay isdoorato inay fiican tahay mise Soomaaliya in god dheer ay ku dhacday oo ayax nin la yidhaha Farmaajo ayaxa yimid, eelna waa falkiye, eelna waa ka tegaa. Marka adiga horta qofka aad tahay fiiri, adigoo Hawiyaa hambalyo hambalyo fiiri, waxna ha hambalyeynine, dantaada ka fikir iyo deegaankaaga. Muqdisho dhowqa dhex taalana fiiri, inaad maanta talada Soomaliya waxba aad ku lahayn adiga Hawiyana ogow. Hambalyo hambalyo fiiri, weligaa qof la doortay oo lacag lagu doortay maxaa u hambalyeynaysaa? Hana hambalyeynin, hana mucaaradin. Soomaaliya u taallaa, Soomaaliya doorashaha ka dhacda 4 4 sano xagga ha loo maro. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Farmaajo ayax eel in la dhayo u baahan, intuu jooga eeluu falkiyey, eel markuu tagana eel in la dhayo u baahan uu ka tegayaa. Maanta Farmaajo wuxuu dalacsiiyey 174 sargaal. Bal fiirso, waa madaxweyne dhacay, waktigiisu dhacay. Aniga Cabdiqaasin caawa ma idalacsiiyo, Xasan Sheekhow in adar idalacsiiyo, Sheekh Shariifow generaal igu soo tuur. Saas waay. Fiir, Farmaajo waxuu samaynayo, digreetadii Siyaad Barre waa shaqaynaya, tii Farmaajo shaqays maanta, digreetadii Siyaad Barre iyo tii Cabdiqaasin iyo haddii uu joogo Cabdullahi Yusuf cunugow dhalay warqadiisa maanta waa shaqaynaya, xataa Cabdirashiid Cali Sharmaarke warqadiisa waa shaqaynaysaa. Maxaa yeele Farmaajo waa dhacay. Maanta waxaa loo ordayaa doorasho, waa la siman yahay. Farmaajona boqor maaha, boqor maaha. Bal fiirso, waxaas waxay ka suurto galaan guriga reer doqonma waaye, reer ismadhaame oo ka dhaca Muqdisho waay, meesha Soomaaliya ka dhutisay, gabdhuhu ka dhutiyeen, Hawiya ka dhutiyey, waa Muqdisho. 174taas qof waxaa la rabaa oon caawa codsanayaa saraakiisha dadka Hawiye, dhalinyarada wax qorta, gabar iyo wiil, telefishin midle, magacyadaas iyo dadkaas iyo masawiradooda in lasoo goobo, loona sheego inay yihiin dambiilayaal. Nin forgery ku baxaya, fiiri, adduunka forgeryga waa laisku xiraa, adduunka basaboor forgeryga khatar waaye, documenti forgeryga khatar waaye. In forgery dal dhan lagu maamulo, ninkii magacaabay iyo ninkii qaatay waa laba dambiile. Waxaa kasii dambi badan doqonka ag fadhiyo aan sheegayn. Bal u fiirso, intii Farmaajo dad u dilay, intii Farmaajo dad u dhibaataysay, markuu ogaaday in doorashadii bilaabatay, senator hebelaa la doortay markii la yidhi, 174 soo tuura. Maxaa yeelay markii doorashadu bilaabatay wixii ka dambeeya waa la xarman yahay, mataqaan. Ha, dadku markay xarman yihiin, ha, ninkii naagta isqaba xataa shuqul iskuma le, waa la xarman yahay. Marka la xarman yahay maryaha cad la qato, xajka la joogo, wax badan laga dhowrsan yahay, waa xarmanaha la yidhaha.
Waxba la isma dhaamo. Sheikh, ugaas, boqor, madaxweyne, dadku dhan maray cadcaday wataan, labayk allaahuma labayk, waa la socdaa. Hadda waxaa bilaabatay muusimkii loo ordayey kuraasta. Ninna waddanka iskama lahan. Cabdiqaasim iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waa u siman yihiin. Ninna boqor gaara maaha. Warqadda Farmaajo iyo warqadda Cabdiqaasim caawa isku hal, iyo warqadda Xasan Sheekh. Laakiin problemkii jira waxuu yahay magaalo dhimatay, caqligii ka dhintay, odaygii ka dhintay, fahmadii ka dhimatay, dhulka taalloo fadhisa. Waxaan codsahaynaa dhiiqada in nala ka qaado. Waxaan codsahaynaa. Fiiri, fiiri, magaalo nool maaha, magaalo nool maaha. Mid walba Hawiyaa bacow 2 milyan ku wataa, $2 milyan. Labada milyan oo dollar waxay gaarsiin kartaa inuu madaxweyne noqdo, laakiin meeshuu uga goobayo wax maba taalbaday. Hilib weynin weynin dabada ku dhegsaduu yidhi. Magaalada Muqdisho miisaan male. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, in aan tira koobno dadkii forgerygaas qaatay in ay eel ka tageen, dembina galeen. Farmaajo wuxuu la mid yahay nin guri islaameed baaranaya. Farmaajo wuxuu la mid yahay hanti la wada leeyahay nin belelaqaysanaya. Farmaajo wuxuu la mid yahay bangiga lacagta loo dad shacaba leeyihiin nin ilmihiisa u raranayo. Farmaajo wuxuu la mid yahay nin u yimid xoolo uusan lahayn oo gowracanaya. Waana khalad, xaaraan waaye, mamnuuc waaye, dembi waaye, dowlad ku dheel waaye, suurad xumeyn waaye in 174 qof oo burcad ah oo dadka Farmaajo u dilayay oo jufadiisa u badan inuu iska dallacsiiyo. Waxa laga hadlaayo waxa dallacaadda waa dad Soomaaliya dhamaa wadale, Soomaaliya oo dhamaa wadale. Farmaajo xaq ma uu leeyahay maanta inuu wax dallacsiiyo? Madaxweynuhu ma uusan waqti lahayn? Waqti male miya? Hadduuba Mareexaan noqdo madaxweynuhu waqti male. Idaa samictum Mareexaan harab waaye. Marka carar haddii madaxweynuhu uu Mareexaan noqdo waqtiba ma lahanba, wax walba waa iska soconaa. Sidaa awgeed dowladnimada noocaasa waxay ka hirgashaa dowladnimada noocaasa. Isaaq waa diideen dowladnimada noocaasa, Ogaadeen waa diideen dowladnimada noocaasa, Majeerteen waa diideen dowladnimada noocaasa, Hawiye iyo Digil Marafa ogol. Bal fiirso dowladnimada aan waqtigoodu dhammaan. Marka ninka Mareexaanka uu xilka qabto, Isaaq waa ka goosteen, Jabuuti waa ka tagtay, Majeerteen waa ka goosteen, waa ka danaysteen, Muqdishay taallaa. Adu siyeel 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 adiga ummad dhan oo aan qiimo lahayn oo dhaqaalahoodii iyo maalkoodii Muqdisho gashaday. Waxaan arkay dekadii Garacad oo la dhammaystiray oo jambiye lagu xiray. Cajiib. Islaan Finlandesa maanta waxaan ku yidhi dekedan waxaa dhisay qabiil Osavaltio, waxaa la yidhahdaa maamul goboleed Osavaltio, Osavaltio Puntlandaa dhisataa iri. Markaasi waxay igu tiri heille on viisaita. Waa dad caqli badan ay tiri, xikmad badan. Ha, waa dad caqli badan oo xikmad badana iri. Nabadayna haystaan oo say nabadaas ku hayanay tiri. Waxaan idhi annaga maamul goboleedka jufadeenna aa ka horeeya, kaasaa Ilaahay ku aadiyey, marka nasiibay leeyihiin iri. Ayakana wax yar waa haystaan, laakiin kaasaa ku rafaadsan. Marka haddaan annaga gadaalka mari lahayn waa nasa lahayn, ayakaa naga horey lahaa, xaaxday geli lahayn. Marka waxay tiri masaasa fahamsii, waa fahamsii waaye. Waxaan idhi magaaladan aad degan tihiin magaalooyinka ka horeeya oo difaac shaab ugu jiro kale way, adinkana meel idin soo dhaafayo male. Laakiin kelmadii la soo booda waxay tiri ma qabiil aa dhistay maamul goboleedha ole visaita? Waa kuwa caqli badanay tiri oo xikmad badan, horey ka fahmaysaa. Hawiye lacag waa haystaa, East Africa lacagay ku haystaan. Dekeda Garacad waxaa dhistay Majeerteenka East Africa degan aa dhistay 80% oo baabureyda, waana laandheerayaal, waa niman gobo waay. Fiiri East Africa kumanaanka kun oo baabuuro Majeerteen leeyahay oo tareelayaalka istraad waxay soo baxayeen Garacday imaanayaan, Garacaday ka qaadayaan ilaa waxay geynayaan meesha ugu dambaysa Etoobiya. Finish, ku filan. Xataa Kenya geynayaan, ilaa Tanzania ay u gudbayaan. Waddadana waa haystaan, lalama hadli karo, waa niman dekadle, damaanaday haystaan. Waxaaga wax ku samayso kana noolaaw si qurxoon adduunka uga noolaaw, adduunka qaawanaaw. Hawiye muxuu ku leeyahay? Waxaan haystaa xeebta ugu dheer. Aabbaha muxuu u dhintay? Feerahu ka gubnaa. Awowgaa muxuu u dhintay? Qaarjeex. Adigu maxaa ku haya? Nafaqa daro.
Maxaad haysataa? Xeebta ugu dheer South Africa. Maxaa ku yaalla? Shidaalaan haystaa. Waa gartay. Cadala geeda dhadheeray leedahay. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifaa tegey oo maxay ku qabanayeen? Maxay u qabataa badda Abgaal? Maxay u qabataa badda Habargidir? Maxay u qabataa badda Hawiyaha kale? Maxay u qabataa? Waxba ma u qabato. Waa sheegtaan. Maxamed Cali America a wuxuu tegey xeebta Cadale. Ufiirso, ufiirso. Waa dad nolol khayaaliya ku nool. Fiiri, example, dhaqanka Hawiye markaan fiiriyey, horta handicapnimaa ku jirta. Handicapka waxaa la yihahdaa ama qofka ciyaalka carruurta oo caqligiisu uusan dhamaystirnayn, qofka ciyaalka ahu, fiiri, ma garan karo hooyadiis inay dhimatay. Cunug yar oo hooyadiis nuujinaysa, haddii hooyadu dhimato, waa isaga dhegan yahay, hooya naas isii leeyahay. Cunugaas bini aadam waaye, laakiin ma dhammaystirna. Sidoo kale handicap waxaa la yihahdaa qofka wixii qofka waxa uu haysto sidii loogu talagalay aan uga faa'iidaysan. Example, xooluhu ugama faa'iidaystaan adduunka sida bini aadanka caqliga uga faa'idaystaan, ugama faa'idaystaan. Xooluhu uga uman. Fiiri, libaaxu waa jeclaa lahaa in loo keeno busteeka shiilan, kursina loo dhigo, fadhi carbeedna loo sameeyo, ee busteeka shiilan loo keeno, isagoo dubana loo keeno, meesha isaga cuno. Libaaxu waa jeclaa lahaa. Ceeriinka libaaxu ma jecla, danaa ku kaliftay, danaa ku kaliftay. Asagoo yar haddii la bari lahaa, wuu iska jeclaa lahaa inuu meel fiican jiifo, cabitaanka iska cuno. Waana aragteen kuwa Yurub ee Maraykan joogo, libaaxyo baroor oo aragteen. Sidaa awgeed tolkay Hawiye magaalada Muqdisho waxaa ugu taliya wiil Raxanweyn oo Farmaajo saaxiib la ah, wiil Layla Kasaa, wiil haddii Ilaahay ku roon yahay Warsangeli Daarooda, wiil Mareexaana ayaa ugu taliya. Rooble wuxuu noo sheegay inuu nin xil ka qaaday dambiile ah. Waa loo magacaabay xilkii inta la diray, ana xilkii loo magacaabay. Markii Rooble la dirayna, 174 sargaalaa la dallacsiiyey. Ninka dallacsiinaya boqor dadka Soomaaliyeed la maaha, madaxweyne mandate haysta maaha, nin haddii Ilaahay ku roon yahay waxaa la marayaa weliba weysadii waa jabtay oo doorashaa socota. Hawiye waa aamusan yihiin, waa dhegaysanayaan. Gabartii Igraaneed haddaana loo keenin tan dhacdo waa la yaabaa. 30 iyo meeqa beri ay maqan tahay iyo 3 beri. Gabar dhalinyaraa 33 beri maqan, maba nolol iyo geeri midnaba qiimo kuma waa u dhamaatay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Majeerteen bini aadan waaye, Isaaqna bini aadan waaye. Waxay diideen madaxweyne waqtigiisa uusan dhammaanin, waa diideen, waa ka goosteen. 21 sanay arkeen maray bini aadanka waa mar idaga Allaha dago. Fiiri, mar laba idagana anaa isdagay. Hawiye meeqa maruu degan yahay tolow? Kuwa badana waxay iga rabaan Hawiye inaan ammaano oon dhah Hawiye waa dad fiican. Aan dhaho waa dad fiicane. Kow waa la idagay, mar labaad waa la idagay, mar saddexaad waa la idagay, mar afraad waa la idagay, maantana waa la idagayaa, maantana waa la idagayaa. Is it normal mise waxbaa naga dhiman? Soo maha waxaa naga dhiman. Aan waxaan rabaa marka inaan hadal idinkugu kabo. Qaarkiin marka waxaa u haysata inaa idcaynayo. Wixii naga dhimanay oo tolkay ka dhimanaya arkaa ama u sheegtaan isleeyahay. Dhegaysiyaa igu disheen, qaarkiinna waa i dhibsaday. Dhegaysina waa igu disheen iyo fiirsi, qaarkiinna waa i dhibsaday. Walaalayaal, maalin kasta qofka nasabka ah ee dhammaystiran lama dagi karo. Labo, awowga gii shanaad wixii dilay haddii adiga ku dilayaan oo awowgaagii shanaad qaarjeex u dhintay, feeraha asoo ka guban oo isbitaal lahayn, oo awowgaagii shanaad asoo aan dekad lahayn ou dhintay, oo awowgaagii shanaad asagoon isbitaal lahayn ou dhintay, oo awowgaagii shanaad asagoon matalaad lahayn ou dhintay, oo awowgaagii shanaad asagoo cirbahu jexjeexayn ou dhintay, oo awowgaagii shanaad asagoo rati raranaya ou dhintay, welina sidai aad tahay, dee maxaa kuu kordhay? Barti yaqaanaad tahay, bari kuuma kordhin. Sida adduunka in Ilaahay wuxuu ku siiyey inaad ku noolaatidna ma garanaysid. Sidaa awgeed qofka waxa Ilaahay siiyey aan tasarufan karin, uun ku noolaan karin, methelka u fudud kuu soo qaadan kara waxay tahay, kuwa badana waxay u haystaan Majeerteen inaa xaysiin u samaynayo. Uma samaynayo. Waa methelka ugu horreyso Habargir usoo qaadan karo iyo Abgaal, Xawaadli waa usoo qaadana, Murusade. Methelka koowaadaan soo qaadana waxay tahay Majeerteen webiyaal ma dhex maraan, beerana ma lahan.
Majeerteen cirka dahab ugama soo daato, laakiin waxay garteen inay deked samaystaan. Dekedda ay samaysteen kama lacagyadu waa samaysan kartaa. Intaas markaan ku leeyahay, maaha Majeerteen inaan xayeysiinayo, in Majeerteen aniga aan u jabay, in aniga ayaka aan u shaqeeyo maaha. Adigaa waxaan ku tusinayaa waa samay kartaa, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu leeyahay: ma aanan kalifin bini aadamka waxaysa samayni karin, kumaanan kalifin. Laa yukalif Allahu nafsan ilaa wuscaha. Maba aanan ku kalifin dadku waxay samayn karin. Sidaa awgeed mathalna naloo siiyey: walaqad darabnaa fi hada alqur'aani min kulli mathalin. Qur-aankaan mathala aan ku siinay, mathal wax kasta mathala aan ku siinay. Mathali ladii yadkuru rabbahu. Fi xadiiska Nabi Maxamed waa mathal. Xadiiska Nabi Maxamed mathali mathala maa bacathani Allahu kamathali gaycaan uu yiri Nabi Maxamed. Kamathali nabigu wuxuu yiri, Ilaahay wuxuu ila soo saaray kamathali madar, roob oo kale oo ku da-ay dhul. Dhul qaarkiis waa cusba-eel, waxba kama soo baxaan. Dhulka qaarkiisna waa dhul biyahana celinaya, cawsna laga helayo. Dadka qaarkood aan la hadlayo yiri marka Nabi Maxamed, qaarna waan anfacayaa oo waa sida dhulka roobka u anfacay, qaarna waa qiicaan oo haddaan ku do-o oon si kasta ula hadlo biyuhuna ma galayaan, cawsna kama soo baxayo, xooluhuna kama faa'iidayaan. Waa dhulka cusba-eelka la yidhahdo kale. Tulkay Hawiye, marka hadalkaygu cusba-eel idinku yahay horta. Si kasta hadda idinkugu sheega ma fahmaysaan, adinkuna isma dhiirigelinaysaan. Marka hilib waa nin waayey inin dabada ku dhegsaday. Example, haddii beesha Isaaq ay Muqdisho lahaan lahayd, ayakuna way ka noolaa lahayeen, magaaladana way ka noolay lahaayeen, lagumana dul noolaadeen. Madaxweyne aan waqtigiisu dhammaana ma jiri lahayn, uma lahayn. Haddii beesha Majeerteen Muqdisho ay lahaa lahayd, sidaas iyo si lamida. Laakiin Hawiyaa iskale, isagaa isku dul fadhiya, ninba nimo ku xumaynaa, lama yaqaano waxay rabaan. Oday niman Isaaqoo bargo ah oo wareersanaa u yimid, 33 dabaq sar ah idin dhisaynaa, ugaas dariiqa dhexda soo fadhiiso, Cumar Finish inta soo fadhiisaa laleeyahay. Maalinka la dadaalo oo Abgaal cirkaas u baxaan, Cadalay tagaan, geeda dhadheera ku yaalla Cadale, geedaa ku yaalla. Oo muxuu ku tarayaa? Awowga waa ka dhintay Cadale, ayadayo tobnaadna waa ka dhimatay, adigana waa ka dhimanaysaa. Inaad wax ka faa'iidaa la rabaa oo baddan aa isticmaashid. Baddan Ilaahay dadka ow siiyey dekeday ka dhigtaan. Baddan dadka Ilaahay ow siiyey warshado kalluunay ka furtaan. Baddan dadka Ilaahay ow siiyey, haddii Ilaahay ku roon yahay, adduunka kale ayay wax u dhoofiyaan oo waa danaystaan, ayakuna waxay dhoofiyaan, waa shaqaystaan. Adduunku waxay ugu noolaadaan sidii bini aadamkii, adduunka sidii bini aadamkii ugu nool yihiin. Annaka adduunka sidii bini aadamkii uguma noolin. Maxaa naga maqan marka? Maxaa naga maqan? Waa marka koowaade dadaan nahay, waa marka labaade tiraan leenahay, waa marka saddexaadne dhaqaalaan haysanaa, waa marka afraade magaalaan ku dhalanay, waa marka shanaade jaamacadihii iskoolada dhiganaa, waa marka lixaad laba indhoodaan leenahay, waa marka toddobaad laba gacmoodaan leenahay, waa marka sideed af Soomaaliyaan ku hadalnaa. Maxaan dadka uga bedelanahay? Waxaan uga bedelanahay keliya Hawiye waxuusan lahayn ujeeddo ma lahan, laakiin Hawiye waxaa ka go-an aan soconno, waxaan aragnana aan cunno, wixiina la yidhahdaan aan aragno, aanan iska sii soconno. Kolle iyo kolle meelaan tegi doonaa ma jirto. Waxaas wax u qoran male, male time table, male, male berri maxaan qabanaynaa, tan haddaan weyno male, tan haddaan weyno tan aan ku bedelana male, xisaabtan male, dabaaqtan male, xasuus male, xisaab male, fiirin male. Haddii Ilaahay ku roon yahay, dad isku duuban iyo xataa dad teelteel ah oo shaksi shaksi u fiican, xataa oo shaksi shaksi hogaamiyaal u ah ma lahan tolkay. Caawi nin kastoo Hawiyaha muxuu jecel yahay? Madaxweyne. Okay, madaxweyne hal nin waayo. Madaxweyne waa dhaan maqan. Ninkii Ilaahay u sahlo nin fiican Allah ka dhigo. Iyadoo madaxweynihii la gaarin, qaar Hawiyaha oo iscidaysanha arkaysaa. Oo maxaa isku cidaysanaysaa? Madaxweynuhu wuxuu la mid yahay baddaas ka kalluumaysa, anna aan ka kalluumayste. Oo haddaan anigu badda saga kalluun ka doonto, ma adiga malay a cun laheedan soo qaadanaya? Ma soo qaadanayo. Kalluunka badda waa ka buuxaa, adna waa ka dhergay, adna waa ka dhergaa. Madaxweynuhu wuxuu la mid yahay kalluun baddaas ku jiroo kale. Doono ninka soo helana Ilaahay ha ka dhigo mid dadka anfaca, oo Ilaahay sharaaro qalqiyuusa ka dhigin.
Oo Ilaahay ha ka dhiga khayaar, akhyaar ha ka dhigo, oo Ilaahay ha ka dhigo. Laakiin madaxweyne lacag lagu goobayo waay. Marka horeba waa ganacsi. Qofka Hawiye, fiiri, Hawiye 200 oo qof ka badanaa xildhibaan goobaysa, 20 nina madaxweyne goobaysaa. Waa meeqaa? 220 qof. Subaxa madaxweynaha la doorto, 220-kaas qof mid walbaa ilmihiisa u aadaa. Maba ahaynba shaqadiisa, ma ahayn. Maxaad baratay? Waxaan soo bartay jaamacadan ka soo baxay. Maxaa soo baratay? Gynecology. Orod naagaha keliyahooda iyo dabadooda baar. Orod gynecology soo baratay. Maxaa soo baratay? Dhakhtaraan soo bartay qalliinka. Te maahid siyaasi, orod dadka qal. Maxaad soo baratay? Injineeraan soo bartay. Dee siyaasadaa laga hadlayaa, bini aadan sidii loo matali lahaa, oo bini aadan dhibkooda looga hadli lahaa, oo bini aadan loogu xisaabtami lahaa, oo bini aadan loo kobcin lahaa, oo bini aadan loo bedeli lahaa, oo bini aadan dantiisa looga shaqay lahaa laga hadlayaa. Ee injineer haddaad tahay, dhismo miyaa tahay? Orjeedka dhis. Maxaad soo baratay? Aniga waxaan soo bartay sida diyuuradaha loo sameeyo. Ee diyuuradaha sida loo sameeyo shuqul kuma lahan sida dadka loo hogaamiyo. Orod diyuuradaha samee. Aniga jaamacadan ka soo baxay. Maxaa soo baratay? Waxaan soo bartay aniga, haddii Ilaahay ku roon yahay, sida haddii Ilaahay ku roon yahay loo sameeyo guryaha loo qurxiyo, ama agriculture soo bartay. Horda beeraha samee niyow. Siyaasaddu shuqul kuma lehid, maadan baranin, dad ma hogaaminin. Laba qof ma kala dhici kartaa? Maya. Islaantiisa iyo walaashiisa hadday dagaalanimaan kala dhici karina, madaxweyne raba. Waa Farmaajo, waa Farmaajo kale. Day waxbarashada Farmaajo maxay macnaha samaynaysaa? Xaaskiisa iyo naagtiisa, walaashiis iyo naagtiisa hadday isdagaalaan, 5 sano Farmaajo kala qabala'ay. Imagine, imagine, imagine nin aan la heshii karin sodohdiis oo PhD wataa jira. Sodohdiis lama heshii karo. Naagtiis wuxuu leeyahay, "Hooyadaa ma arki karo," leeyahay. "Hooyadaa ma arki karo, ma arki karo, gambadeedaa nacay." Waa xaas 10 ilmaa u dhashay, PhD oo wata, laakiin dadka agtooda khatar uu ka yahay. Ha loo istaago profesorka laleeyahay. Profesorku taariikhuu bartay, ha taariikhuu bartay, laakiin ma baranin si dad wax loo kala dhaho. Laba qof wax ma kala dhihi karo. Asiga xaaskiisa hadday isqabtaan, in loo gar noqo waayo. Labo hadday isqabtaan, laba qof oo shays hadduu u yimaado, waxba ma kala dhihi karo, waxba ma kala dhihi karo. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay qof bartay sharciga, sharciga qof bartay sharciga ha bartee, markii horena dadnimo u dhashay, naxariis badan, run badan, akhlaaq badan, dadka wadi yaqaana, asna la wadi karo, aamin ah, Ilaahay yaqaana, xilkan aan iibsanayn oon ka ganacsanayn. Fiiri, aniga marka horeba haddaan usoo aado madaxweynaha inaan ku ganacsado, oon xildhibaanka usoo aado inaan ku ganacsado. Example, ayaa la cayr waxaa xildhibaano u safan meeqaa? 15 umaley, 15 nin, 15 nin oo bini aadanka hogaamintooda u diyaara. Haddii ree ayaan la qabaan degmada Matabaan, hal sano iyo bar ma ahaan lahayd guddoomiye la-aan ma ahaan lahayd. Waa 15 qof ayaa la bis, 15 nin ka badan oo u diyaarsan hogaaminta bini aadamka. Maaha 15 qof mid buunshaha gada, mid dharka gada, mid haddii ilmaha dura, mid haddii qaaxada daaweeya, mid haddii gowsaha bixiya, mid haddii Ilaahay ku roon yahay soo bartay decorate, mid soo bartay haddii Ilaahay ku roon yahay make up, mid soo bartay haddii Ilaahay ku roon yahay si guryaha loo nadiifiyo, mid soo bartay si basaska loo wado, mid tagsiilaa isku timid. Maaha 15 nin oo u diyaarsan hogaamin dad. Haddii 15 nin oo hogaamin dad u diyaarsan haddii ayaan la cayr lahaa lahaayeen, Gurceel xataa waxay u samayn lahaayeen, maa balan u samayn lahaayeen, jidaday u samayn lahaayeen loo dhex maro Matabaan, waa amnigay ka shaqay lahaayeen, dadka waxbay ka qaban lahaayeen, degmada Gurceelna waa dhammaystiri lahaayeen. Degmo maha Gurceel. Fiiri, 15 nin oo wax baratay oo ayaan la cayra haddii ay jiri lahaayeen, Gurceel tuulo ma ahaa lahayn, maba ahaa lahaynba, maba ahaa lahaynba. Nin aan waxba qorin waxna akrina madax guddoomiye kama noqon lahayn. Fiiri, 15 nimoo oo kursiga inay ku shaqaysato rabto waay. Waxaana kuugu dambaysa 15-kaas nin subaxa xildhibaanka ree ayaan iyo babaansho ay wada lahaayeen la doorto aa kuugu dambaysa. Dib dib u arkaysid kii taxi Maraykan ka waday, kii taxi Canada ka waday, kii taxi Australia ka waday, waa kala tegayaan. Nin walba islaantiisa u aadaa. 15-kaas nin maalinka xildhibaankaas la doorto, $100 qaarana kama qaadi kartid, $100 qaarana kama qaadi kartid.
Maxaa yeelay ma aysan ahayn markii hore hogaamiyaal dad ma ahayn, hogaamiyaal dad ma ahayn. Kaaga daran, 15-ka nin oo aan sheegayo, 10 ka mida waa manxisiin, 10 ka mida manxisiin waay. Sida looba aan kuu sheegaya, hebel hebel ku khataar, adigu hebel ku khataar, adiga hebel ku khataar, walaalkaa isku khataar, kadib anaa wax ku siinayo waay, anaa wax ku siinayo kadib. Fiiri example, markaad meeshan waxaa yaalla 10 tan oo raashina, haddaad la dimaatid gaari 124 ka waran, ma qaadi kartaa? Waa ujeeda inaad qaadi karin. Bem 124 aad keensatay, bem maanta dhan waa sheelanaysaa, rarka soo saara aad leedahay, waa ujeeda inaysan qaadi karin. Haddii reeciyow shan nin iska sharaxday, oo reer Liban shan nin iska sharaxday, oo haddii Ilaahay ku roon yahay reer Qurbac shan nin iska sharaxday, oo reer Weldheere shan nin iska sharaxday, ilma aadna maxaa ka sharaxan? Hal nin waa ka sharaxan umaliyey. Kaba soo qaba ilmaarana 25 nin maa iska sharaxday, 25 nin, hal xildhibaanay rabaan. Mid mid la heshiisa male, mid walba midaa wax loogu sheegay. Ilaah baa idinku dhaarshaye. Fiir, waa dhaqankii, waa caqliga Hawiye, caqliga Hawiye waay. CV ay ka rabaan 25-kaas qof, hal qof oo ku hadlaya male Gurceel waay ay tuulo u tahay. Hal qof oo ku hadlaya male sanad iyo bar waay u matalaad la arhay Matabaan. Hal qof oo ku hadlaya male aawe senatarkii iyo xildhibaanadii Matabaan Hirshabelle ku leed, ma jiro. Hal qof oo ka hadlaya maslaxad guud male. Maxaa yeelay markii hore uma dhalanin hogaamin dad, uma dhalan. Waa tagsiile soo wareeray, waa haddii Ilaahay ku roon yahay mid mid lagu khataarayo, waa haddii Ilaahay ku roon yahay mid hadduu soo bartay gynecology, waa haddii Ilaahay ku roon yahay mid ilkaha dhaqa soo bartay, waa mid nadaafadda guryaha soo bartay, waa haddii Ilaahay ku roon yahay mid xafiisyada iyo madaxtooyada ninkii uu sheegaya, ninkii Salebaan oo ahay Hangool Galmudug, shan shirna waa ka qayb galay, madaxtooyada irdeedana waa marmaray, ra-iisul wasaare Khayrana maraan salaamay, Rooblana maraan ag istaagay. Intaas waay CV ugu qatarsa, intaas waay. Hadda ka hor iyo habar Ingiriisa ciyaar mar lagu dheelayo Wembleyna waa tegay waaye. Bal u fiirso, waxaasa wax lagu gooba. Problemka aan arkay waxaa kamid a oo dadka Hawiye loo sheego, nin ciyaartooy banooni ah waxaa leeyahay legendarigan wuxuu istaahilaa in senator laga dhigo. Oo muxuu ciyaari jiray? Kooxda waxoola uu ciyaari jiray. Muxuu ahaa? Bortieri. Waa gartay, bortieri uu ahaa, soo maaha? Marka hadda muxuu rabaa in xildhibaan senator laga dhigo. Weligiis iyo allihiis ma ka fikiray ilmihii agoonta ahaa oo walaalkiis dhalay? Ma ka fikiray? Wax ma ka yidhi? Maya. Hay ciddiisoo abaaro ku dhacday maalin ma ka hadlay? Maya. Dad la xiray ma u istaagay maalin? Maya. Dhiig 500 ma u shuba qof dhaawaca? Maya. Sow senator u rabaa? Marka qabiilka uu ka tirsan yahay, qabiilka cadaalad soo maha. Ilah xisbiya noo gudbi. Sidaa awgeed waxaan rabaa in aan mid idiin sheego. Dhibka jira wuxuu yahay, dadkanaga waxay u baahan yihiin in marka hore ay ogaadaan shaqada ay qabanayaan iyo waxay u taagan yihiin. Labo, waxaan rabaa inaan mar labaad idiin sheego, Farmaajo 174-ta qof oo maanta uu sameeyey, dad bini aadan oo caqli leh oo fahmad leh oo wax garanaya oo aysan waxba ka dhimanayn laguma dul sameeyeen. Sidaa awgeed waxaan rabaa, ogow, Cali Khadiij haddaa maqashay, maanta Cali Farmaajaa la sameeyey. Cali Farmaajo maanta ciidanka la sameeyey waa Cali Farmaajo, waa Cali Farmaajo, Cali Farmaajo, Cali Farmaajo waa kaadirintii Farmaajo, waa dadkii Farmaajo dadka u dilay, waa kuwa hadda inay u dilaan la rabo. Taariikhda ma arkin iyadoo doorasho xildhibaanna ay socdaan oo senatara la dooranayo madaxweynada lacag dhiibayo. Weligii ma arkin. Ciddaa Mariixaanu yaabay leedahay, maba dhacaanba, maba dhacaanba, maba dhacaanba, maba dhacaanba. Wallaahi haddii Farmaajo uu dad bini aadana ka dhalan lahaa oo isaguna dhaqanka Soomaliya wax ka fahmi lahaa, xataa Daaroodku maysa colaadiyeen oo Puntland, Jubbaland maysa colaadiyeen. Laakiin bini aadan maaha. Fiiri, maxay sameeyeen tiimkii caam caam iyo maxay sameeyeen? Bal fiirso taariikhda laba qabiil oo Soomaaliyeed inta lasoo dhex galo in dad laga dilo ee kaamaradu ay diyaarsan tahay. Bal fiirso, sacadaa lasoo dhex maray, jeerteena loo galay, nimana caana nasiya la yiri, reer hebel waa ogaadeen, Gagagagag, waa dileen. Nimaa dhimo waaya Ilahay amarkiis ma jarteena. Isla markii kaamaradaa la qaatay, waa Hawiye Daarood. Waaba yaab, waxaan yaa diyaariyey? Waa Hawiye Daarood, maantay waa la laayay. Sacad baa niman dilay, Reemahada Cumar Maxamuud waa la dilay. Aniga waa yaab, waxaan isiri tolo Shabaaba waxaan dilay, maba iga dhaadhicinba. Maxaa yeelay, fiiri, owrku marka abaarta la joogo ma qooqo, reebaadiyuhuna markay abaarta joogaan isma dilaan. Waxaan isiri Habargidir Wisil iyo Camaara ka dagaale, reer Maxad Gaalkacyo way degayin, dili maayaane. Shaqadan yaa qabsaday? Farmaajihii Faadi Yaasiinaa qabsaday. Saasaan islahaa. Gablamaha Sacadka oo saacaddan wax dilayase muxuu ugu kaadi waayay ilaa waqti fiican? Haba goor dambe aan isdilin, hadda waa naga taallay, dhibaato kalaan ku jirnay, muxuu ka wadaa? Saasaan isiri. Cil aan u qaaday, Ilaahay ku qabay, aan gacanta hoos ka yaray. Kama nixin nin Majeerteen oo la dilay, waa la isdila, waa la isdili jiray. Laakiin waxaan la yaabay, waxaan cir ku dhigan waa maxay? Kaamaradan orday, waa la dilayay, Hawiyaa dilayay, Sacad baa dilayay, gow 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 gow, waa Hawiyeya Daarood. Kaamaradan waa yaabay. Ilaahay qudrasnimaa dhimo waaye. Ilaahay ceebtaada ma asturo. Mugta waxaan waa ku shaqaysan jireen Marixaankan wagardhacdaadu. Waa la ogaaday. Sanyarow maa hadashid, camcam sanyarow abtiyow hadal. Waxaan ba isiri shaqadan shaqa reer baadiye qabtay waaye, camcaamaaba diyaariya isiri shaqadan bilow min dhammaad. Markaan arkay nacaybka uu qaba ree abtigiisoo Majarteena iyo ree awowahan ayeedeed dhimatay oo ayeedeed baktisay oo Sacad ree awow iska leeyihiin. War Sacadow, haddii Allihiin alla yahay, Allihiin hadduu alla yahay, awow dambe ha dhihinina, awowgiin hala gubiye, awowgiin dambe ha dhihinina. War awow ha dhihinina, dhaq yahay. War Sacadow, awowo dambe ha dhihinina, mar dambe awow ha dhihinina. Ilaahay waa idin jilciyey Sacadow, Ilaahay bajaqo in ka dhigay. Awow aad leedihiin. War habartaa haboonay eed dhaha, habartaasu habar boonay eeyaa lu gelshay, eeyaa lu gelshay habartaas tuura. Waxaan isiri marka shaqadaas waa shaqo caamcaam qabsadaa isiri. Stressa ku dhahay. Marka waxaan arkay xal asoo hadlaya aa mid iisoo diray. Anugu waxaan isiri xoogaa unfriendly iska eriyo. Waxaan isiri block nama saarin. Waxaan isiri nacaybka Mariixaankaas intuu kugu badi lahaa iska tuur ninkaas, yaa ha arkin. Maxaa yeele ciddiisan wuu ku dambaabaya, nacaybkooda iga badanaya. Qabiil caadiyana maa, wuxuu waa injir. Sidaa awgeed xalan la iisoo diray, qolaa iisoo dirtay ugu taagareen Majarteena. Waxaa ku qoran Cabdi Qaybdiid senator buu rabaa, mooryaan weeye. Oo maxaa ka galay? Maxaa ka galay? War keensa adigu Barrihiila eeyow injirta waa gartay. Wuxuu leeyahay waxbaan fahmnay annaka Mariixaana. Maxaa fahamteen? Qabiilka ma jecli, waa gartay. Dhankaroone cidda joogta oo dhankaroone madaa le maya, annaka ciidanka annagaan diyaarsanay, daraawiishteenna meesha noo joogta. Oo haddaad surwaal gashtid iyo haddaad ama Mariixaan dhaafay maya, 20kaas kilomitr deganaw kuma soo socdeen. Fiiri taariikhda qabiil Soomaaliyeed ee ixsaan loo sameeyo, qabiilka ugu liitay Farmaajo ka dhashay, qabiilka ugu liito Farmaajo ka dhashay. Waxaan Majeerteen ku ulayno oo ninka Abgaal marka arnaan dhahno Majeerteena kaa soo ura, Abgaal Majeerteena yaa iga soo uri maayo, Abgaal Majeerteenaka og Majeerteena kaa soo ura. Se Abgaalka intay yaabeen dheheen xaan samaynaa? Nin Mareexaana ka dhig ra-iisul wasaare yaa waa ka dhignay Habargeeri, dhibka naga dhaaf. Majeerteenku ayakuna waa dadaalaan, waxay geeyaan Garow, way geeyaan ninka Mareexaanka, cajalay kusoo xiraan agaas madaxweyne, ra-iisul wasaare. Subaxaasa anakuna xanaaqnaa, waa tuurnaa, haddana mid kale keenan. Anninka Majeerteenka iska daba wareegayna. Annagu marka nin ma wadano, nin ma rag ma wadano. Waxaan wadanaa kuwaasaan wadanaa, kuwaas waxaan wadanaa annakoo Shabaab la dagaalayna, Majeerteen nagu diraa oo nabad noo diidan. Inta soo duulaan Mareexantood usoo duulaan, Sacadna ma dili karaan, Cayrna ma dili karaan, Salamaanna ma dili karaan, Sarorna ismaba arkaanba. Bilahan marka annakii Majeerteen aan kala nabad galno, Gaalkacyo aan dhisano, aan waa wada degannahay, shirkaan nahay, aan kala nabad galno. Fir Mareexaan shirka maahin, Mareexaan balan balan wada degan, annaka Cayra waa geli la'nahay, geesahan ka taagannahay, guryahanagiyaan u tegi la'nahay, waa balanbal. Sidaa awgeed haddaan balanbal wada degi lahayn oo ninba gurigiisa degi lahaa, Mareexaan shirkaan nahay, bini aadan lala nool karo waan dhihi lahayn. Asalka balanbalna Cayra iskale, maxaa yeele magaalo asalkeeda waxaa iskale ninka gees kasta ka degan oo kilomitraadka ugu badan ka degan oo meel kasta ka degana magaalada iskale iyo dhulka. Weliba 21 sano oo Siyaad Barre joogay. Horta ree Cayr waa adag yihin, ree Ayaalna waa adag yihiin.
21 sano oo Siyaad Barre joogay, weli dhaawaceena annakoo wadan haddaan Balanbal 3 kilomitr gees kasta ka joogno, horta dad adagaa nahay. Bal ogaada Soomaali, Soomaali fiiri, nimanka Raxan Weyn iyo Gabaaweyn iyo Gasaar Gude iyo Ujuuraan iyo Jajeelo iyo Kablow Kerow iyo Calow Kerow Kenya ku shubay ee Gado dhan ka qaatay ee magaalo alaladii kale aan la arag ee keligood magaalo jooga, ninka intaas la deganaa Soomaaliya horta inay i garaabto waay. Soomaali ha noo garaawdo. Laba, waxaan rabaa qofka bini aadanka ahu hadduu garanayo xataa inaad tahriib wadatiin, isku dantiin ma jeerteen, xataa waxay gartaan Habar Geertaan dagaale Shabaab ay naga fogeyneen, khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo, intaasay gartaan. Maaha waxaan ka hadlayna siyaasad maaha, madaxweyne aan nala gooba iyo ra-iisul wasaare ay nala goobno maaha. Wax laga hadla intaa maaha. Waxa waaye deegaanka aan ku nabadgalno, magaaladana wada degannahay, magaalada maadaama shirka aan ku nahay, khayr Allah idin siiyo, ha gablaminina, sii socda Habar Gidiray. Intaasuu kuleeyahay, kumana dhabar jebinayo. Fuusta shilana waa kaa daba tuura haddii rabto biyaha ku jireen majeerteen, haddii rabto fuusta biyaha ku jiraan ku siina, haba gaari kaa tartaray, waa si fiican yihiin, gob waaye. Mariixaanu dhamaa cay Cabdi Qaybdiida Wusil joogo duurkeedu caynaya. Kulligood waa isku yimaadeen wagardhac, Fiqi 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 Fiqigay ku hayaan. Fiqi tolkiisuu difaacana. Bal u fiirso, weligaa waa kaa laalaadaan. Hal xabaasa ba idiin sheegaa ku qancdaanba, 750 nin oo Mariixaana oo dhuudhu u weyn yahoo generaala, iyadoo CID aan Habargidir ku hayso, ay Shabeel keliya dileen. Mariixaan Shabeel keligiisay dileen. Subaxasaa horta dabaalahayn, subaxasaa Cabdi Qaybdiid waxaa laga rabay inuu dhegta dhiigu u daro kulli. Saaka waa ammaani lahaayeen, waa ammaani lahaayeen, waa ammaani lahaayeen. Mareexaan soo ugu maman yahay Habargidir wax ka sheegeeda. Gabar hadda habaraan ku tusaa halkaan day, habar halkaanaan ku tusaa, afka intaad rooseeto kusoo dhufsatay, wax iga qabto waa waaye. Waxa ka dhacaya afkeeda, afkeeda waxa ka dhacaya anaa cararay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal day habartaan day.
War 30 sana dad soo dilayseen.
Day.
Mooryaan yahay, mooryaantu dhashay.
Day day.
War dhiigga Islaamka miyaynan ka xishoonayn?
Waa gartay.
Tuuga yahay, tuugadu dhashay. Guryaha dadka aad ka qaadateenna waa laydinka qaadaya.
War hal guriyaan ka haysa anaa waa ku siiyey.
Weynaysada ku xirnaydna waa la idinla imaanaya. Waa ballan iyo axdi. Maraykan baan ku noolahay, haddaanan warqad ka qorin Habar Gidir.
Ani iga qor, ani iga qor.
Ka qorin.
Ani iga qor, ani iga qor. Dumaashiyey waxay tiri niman reer Jalafa ay qabay. Reer Jalafku qalab waaweyn ba qabi jireen, gabadha reer Jalaf ma qabin. Reer Jalafku niman culusay ahaayeen. Ee tan reer Jalaf ma qabani, waxaa qabay midhaa reer Jalaf kuwa la jooga, midhaa ma aqan, Bahsacadka kuwa la yidhaha, Bahsacadkaas kuwa la yidhaha, annaka nagaaday hadda kahor aan Sacad u malayni, kuwaasaa qaba. Nin reer Jalaf oo alaab waaweyn uu qabay, saas ma dhahdeen. Almuhim, dumaashi tan maa dumaashi noo ah guriga abeeso meel fadhida adigu gaali waa yiri dabagaala. Hadda kahor waxaa la yidhi, niyahow, adiga xoog badan, abeeso guurso, abeeso guurso. Dabagaale yiri, baashaasoo maaha isha weyn lahaa. Bal waa arka iga taga. 3 beri mar u noqnoqday, xagga ka istaagay oo yiri, amay walactay? Maya, waaba xanaaqsantaa la yidhi. Walla daamankaas, daamankaas iyo ishaasaan ujeedaa, labada bowday rabtaa wy. Horta ninkii guursadaa iga xaniya badnaa awowgay. Horta adiga ree ayaa lama aqaan, laakiin waxaan rabaa in aan mid idin sheego. Dagaal walaalka aniga fiiri, wallaahi billahi tallahi, haddii Mariixaan iyo Shabaab ay isdilayaan, Mariixaan u duceynaa, hala kaalmeeyaan leeyahay. Annakoo Shabaab ku ilgo-an, Ma Jeerteen halkaas jooga oo Sacad iyo daris la ah, saddex nin ka soo dil ee isla markii kaamarada ku baahi. Caamcaama waa kugu daadatay, waa kugu daadatay. Ilaahay yaa ku ceebeeyey. Ceebtaadana Ilaahay ma asturo, ceebtaadana Ilaahay ma asturo. Ceebta hadda kadib haddii xataa 10 nimo Majeerteen aan dilo, Majeerteen waxay aaminayan Mariixaan aan dili. Ilaa wada amar le, Ilaahay ceebteena ma asturo. Dumarka ka fogo kuleeyahay. Ar Mariixaan maa dumar le, maa dumar le, waa bahale. Mariixaan maa dumar le. Nin Sacad aha reer Jalafa ilmeega dhalow ku yidhi. Adiga fiiri, abeesa bahal male, dhal abeesa maqa maaha. Adiga fiiri, maxaa ka hadle? Naagtii Mariixaanka waa tii kasoo qaylinaysay meeshii la dhihi jiray Beled Xaawo, ilmeedan kama maqna. Hor baa bahal, bahal waaye. Fiiri adiga, fiiri, abeesadu hadday nintay, hadday naagtahay, waa isku sun. Ha, Ilaahay baan ku dhaartay, midda 15-ka sano jirto Mariixaanka ah, odaga 60 jirka Hawiya waa xariirsanay, hog iyo ba waay. War iga tagnay yahow, aniga ha ii sheegin naag kulaha. Naag waa naag, naag Hawiya ah, islaamaha Hawiya naaga ah, islaamahan masaakiinta Hawiya naaga ah. Fiiri, qabiil Soomaaliyeed ee saakay niman Shabaab la dagaalaya inta soo dhex maray dadka dilaya 1961-dii ayay dowladdii Aadan Cabdin ugu dacweyen Mariixaan.
Marag iyo markhaatay leedahay ninka ogaa og. Geelay indha badanoo ree ayaanla laga qaaday, islaamo dhalay maryahoodu dhiig lehay keeneen, ayaan la naga laayay dheheen. Asaa geela la baxa la yidhi Aada Caddo si noogu xanaaqsanay iyo anagoo si mucaarad u ahayn, anagoo bahasha fahamsanayn. Markaasaa labada dhinac lagu qabtay la baxa. Islaam walba oo dhashay Mareexaana waxay keensatay mare dhiigle, 100 neef u bixiya, 100 neef u bixiya. Waagaasaan ciyaalka xaafadda noqona, anaka dhama unshiid noqonay, Maxamedana la dhihi jiray. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaal, mid anaa idin sheego. Wallaahi qabiil ay ka suurtagal tahay ma aqaano. Fiiri, qabiil ay ka suurtagal tahay ma aqaano Shabaab in la colaadiyo cid ay dhibayso. Qabiil ay ka suurtagal tahay miyaa jira maantay inta anigu baxo laba qabiil oo Soomaalida isdhex degan inta soo dhex maroon dilo inaan dhaho ree hebel idin dilay? U fiirso, bal u fiirso. Hal xabaan kuu sheegaa. Dowladda Siyaad Barre maxay samaysay? Xawaadley Habaraji way isku qabatay. Soo dhawaada Habarajiye, darooga ka mid noqda, dila Xawaadlaha, Habarajina ceelaaba hayaba. Cabsiye iyo Duduble Ayaanle waxay ku buurteen Mareexaan halkaas. Majeerteen waa isku direen, Dashiishle iyo balaayo ay u xil saareen. Dhul Bahantay Isaaqay ku qabteen. Raxweyn waa isku baabaasheen. Ogaadeen laba nimo Bashiir Billiqay mid kale isku qabteen. Dhaqankaas waxaa iskale Amxaaro iyo Mareexaan ale, qol kale ma laha. Hadda maxaa Etoobiya ka jira? Canfar iyo Soomaali, Boran iyo kii kale, Eritrean iyo Tigree, Tigree iyo Amxaaro, ninba nimow ku dhegan yahay. Soomaaliya hadda waa sidee? Yaa isla socda? Hawiy waaba indhabeelaba oo iska dabuureega macsaruu shiida. Farmaajo waa isaga dheelaa, boqoraad moodaa 174 sargaal. Farmaajo ayaxow, intaad joogtana eelaa dhigtay, eelna waa ka tegay. Laakiin waxaan rabaa, Farmaajo ani ima toogano, wuxuu toogtay ninka sargaalka ee Hawiyaha ee Muqdisho jooga ayuu toogtay ee doqonta uu kor saaray. Fiiri, midaan kuu sheegaa, darajada maanta la bixiyey nin waxaa laga qaaday xaq u lahaa. Goormay ahayd? Dhicis dhicis ilayna lidaa. Wuxuu yidhi duul, wuxuu yidhi nimay naagi dallacsiisay duul kale xaqii laga dafaray darajadood qaatay. Waa goormay? Waa 80-kii, 41 sano kahor wa. Sidaa awgeed tolow xasuus aan yeelano horta marka hore, mar labaadna xisaab aan ku darno, mar saddexaadna aan diidno dulmiga, marka afraad Hawiyo waxaa idinka codsanayaa gabadha Ikraana u dagaalama. War haw danaynina u dagaalama. War hadday gaal jecel tahay, mid cayra iyo mid sacada iyo mid saruura iyo mid habargedira iyo mid abgaala iyo alla dili doonaa. War haddaad u danay weysaan, waxaa la dili doonaa. Fiiri, fiiri, bahalka haddaan la qaban intuu yar yahay, dulmigan aadan iska qaban oo isku fiirsatid. Hadda caawa qolo walba qolo kale ku fiirsanay. Gabadha Xawaadlo waaye, habarteed Xawaadlo waaye, ayeydeed Abgaal waaye, aabaheed Gaal Jecel waaye. Waa la sugaa. Hadduu walaalkaa waxba iska dhici karin, waa loo aaraa. War gabadhaas u istaaga si gabdhaha kale u badbaadaan. Ogow, Shabaab iyo shuuciyaduba dumarkay kaa dilayaan iyo ilmaha. Dumarkii ilmuhuna waa percentageka ugu badan. Shaqada hadda Farmaajo ay ka qabteen ciddiisa, xataa Gedo Mareexaanka jooga dumarkay ka garaaceen. Haddii dumarkii ilmaha laga adkaado, qoomkaas waa jabaa. Qoomkan dumarkii ilmuhu u nool yihiin waa guulaystaan. Haddaad mathalkaas u baahan tahay, Generaal Caydiid fiiri, ciidankii Gaas Dhagoole ee Generaal Caydiid ma taqaaniin? Jeso way ku leedahay Faisa Axmed. Laa ilaaha ila Allah. Impeachmentiyaanka geynayna Farmaajo. Laa ilaha illa anta Allah. Waxaan la yaabay cidda Mareexaanahu iyo cidda Amxaarada say u isticmaasho dadka handicapka oo masaakiinta say u isticmaalaan. Amxaara waxay taagan tahay nin dheer oo dhun dheer oo Soomaaliya oo Jigjiga ka yimid, ega waxaanu soo qaban, ega waxaanu soo qaban Getachew Reda iyo waxaan soo qabanaynaa madaxweynaha Tigree baan soo qaban ule. Waa naf Cabdibilow wata, 100 taangi niman wata oo furtay, Cabdibilow wata day khafiifa. Maxaa yeelay aabbihiisaa la gumaystay, Amxaarkii gumaystaa isticmaalaya. Garbaciisa 400 oo qof oo Soomaaliya lagu dilay. Isna wuxuu difaacaa meeshii la dhihi jiray xaafadii Amxaarada Gondar. Amxaar gaal iyo Amxaar kaaga daran gacalkumaaga. Xasidnimo daraaddeed haddaan xabasho sida aan u xisaabtamo, haddaan xaraf ka beenayo, Alla ilahe xisaab iguma dhalin laba xaniyood le. Firi, Xasidnimaa lagu sheegay, xiqdiyaa lagu sheegay, nacaybaa lagu sheegay, dulmiyaa lagu sheegay. Nin Soomaaliya oo caataha u gacmo dhuuban oo garbaciisa u baahan tahay waxaa gondharan difaaca wey waa Amxaaradu say u isticmaalay. U fiirso, Jeesow a wuxuu leeyahay Siyaad Barran muxuu samay jiray? Naagow inta uur u yeelo mid Mariixaana waxaan arkay waa usoo duceynaa, ilaahow madaxweynaha leh. Naagow inta uur u yeelo ou leeyahay mid ag taagan oo wasiir, adaa dhalay, anaa dhalow leeyahay, xilka lagaa qaadi maayo, iska hayso, adaa dhalay cunug. Ma u dhawaa karo, ma u dhawaa karo, ma u dhawaa karo. Raggii la xiri jiray, raggii la xiri jiray maxay ula wada waasheen? Xaaskiiya madaxweyne u yeeraa, soo labis, soo labis, caawa imow, kama hadli karto. Ma inaan meesha ka sheega sheegay marrab waxba dhacay. Firi ninkii jamaaya hajinje, firi muxuu dhihi jiray? Waa shir baa ku imaanaya. Ninkii jamaysta jaalla Siyaad ma jabow, waa shacaleemood, ma jabow jaalla Siyaad. Ninkii jamaysta waa jabaa, ma jabow jaalla Siyaad. Ninkii jama, firi, ma jabow jaalla Siyaad. Maxaa shacaleemood ka galay? Magaalada Wallaweyn waxaa guddoomiye ka ah nin Dhulbahantaa, Dhaga Weynaa la yidhaha. Magaalada Wallaweyn waxaa ka ah taliyaha booliska nin Isaaqa, Afdiinla la yidhaha. Magaalada Wallaweyn waxaa ka ah taliyaha nabad sugidda nin haddii ilay kuran yahay nimanka Etoobiya dugo, waxaa la yihahdaa Ogaadeen kala dhashay, maxay ahayeen? Jidwaaq. Magaalada Wallaweyn trafikada waxaa haysta Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Ogaadeen. Magaalada Wallaweyn waxaa haysta haddii ilay kuran xerada Mariixaan. Magaalada Wallaweyn arrimaha bulshada waxaa haystay Mariixaan. Magaalada Wallaweyn fiiri taas mastaraalaha waxaa jaraya nin Layla kasaa. Majabow jaalla Siyaad, ninkii jimaysta waa jabaa, majabow jaalla Siyaad. Markuu ka tagay alenshay ay hoos ka leeyihiin. Bal fiirso, Jeesowa wuxuuna leeyahay Farmaajo baarlamaankaas doortay lama sanay ugu dareen, handiis diido oo iska soo noqdo impeachment aan ka geynayna. Gabadh markuu ka hadlaayo, gabarta waxaas waaye, gabarta waxaas waaye ou leeyahay. Horta gabadha, laa ilaha illa anta subxaanak, gabadha uu Amiin Jeesow xildhibaanka u yahay oo Gaaljecel Amiin Jeesow uu dheer yahay, war Habar Gidri ma u kaalmaysaan? War Abgaalow adinka ayay ma u kaalmaysaan? War Xawaadlow 100 nin keena, Habar Gidir waxay waa idinku dareehe. War gabadha Xawaadlaa dhalay hooyadeed ma waysan ehel ka dhalan? Aaw Xawaadlihii maaragtay idii buruur jiray? Aaw tolbe tolbeey? War gabadhiina guur ha yeelatee sida kor isku soo qaada. Oo haddii Ilaahay ku roon yahay waxaan wax la dhowrta maaha. Oo haddii Ilaahay ku roon yahay fiiri, waa lagu nasab guuraa. Oo haddii Ilaahay ku roon yahay gabdhihiina dambaa baqaya. Oo haddii Ilaahay ku roon, beenlo beenlo beenlo, maxaa beenlo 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 beenlo, waxay ku hadlaysa ma naqaano. Suban Aadan Khayr haddii waa Farmaajo oona magaciisa qoratay. Waxaan rabaa marka inaan mid idin sheego. Ninka leeyahay gabadhaas wixii ku dhacay ninka fiirsada asagana waa ku dhacaysaa. Laba, waxaan rabaa 1500 oo nabar oo dadka Hawiye ay ku dagaalamaana taalla. Dhiiqay dhex jiifaan, jid ma hayaan, waa la dhacayaa, waa la qaldhacay, waa la tolay. Hashii la tolay waxaa la yidhi waxay diidana ma taqaan, waxay doontana ma taqaan. Haddii Ilaahay ku roon yahay wax kasta waa laga qaadaa. Dekadda ma haystaan, aeroboorka ma haystaan. Dad waxaa ugu dheeraa ra-iisul wasaare nimuu xilka ka qaaday tuuga oo adduunya aakhiro rogay, horaa laga magacaabay inta la diray. Maalinkii la diraa 174 aawo ra-iisul wasaarihii amniga iyo dalka u talinayay? See Farmaajo 174 u magacaabay? Adduunya hal baan laashin horar baa la tegey. Maxaa annaga naga jira shir caafimaad? Muqdisho inuu joogay ahayd, inuu Wisil tagay ahayd, laba beebe inuu noo qaaday ahayd. Godadaa qodan meesha Shabaab ugu qodan. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa la rabaa inaan idin sheego, Ilaahu rabbiyo, laa ilaha illa anta subxaan. Rati waxaa li horta heriyiis ku gubatay geel wuxuu u sheegay waa yaqaan. Ninkii odagaa muxuu yidhi? Halka oradaho igu jira iyo gaarigan gacanta u taagay iyo saan u ajarmo yiri. Wixii wiil hoog, wixii wiil hoog aan lahayn. Haddii caaway talada Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu leeyahay Senator Fartaagaa la doortay, hambalyo. Xasan Sheekh uu leeyahay Senator Hebelaa la doortay, hambalyo.
Cabdikariin Guuleed uu leeyahay senator hebelaa la doortay, hambalyo. Sheekh Shariif uu leeyahay senator hebelaa la doortay, kulli halna la doorto waay. Shaxaadaa lagu rabaa madaxweyne, madaxweynehan shaxaad ku rabnaa. Magaalo malihin. Nin Mareexaana statistic sameeyey, nin maqaan wuxuu yahay iyo weliba midaa ii soo diray, waa yidhi Dhuusamareeb 9,000 ku nool, 9,000 oo qof Dhuusamareeb ku nool. Gurceel marka meeqa ku nool? 3,000, 3,000 Gurceel ku nool. Ilaa waa caasimad iyo waxay kala yihiin tuule. Bal fiirso, bal fiirso, waan iska xarxariiqay. Maxaa yeelay fiiri, waxaan dhegaysanay annaka Hawiyaa, wiil Warsangeli Daaroodaha wuxuu yidhi magaalada ugu ilmaha badan Soomaaliya ee u baahan in la siiyo nafaqada ilmaha waa Baran, uu yidhi. Gurceel oo nin walba afar naag qabo, nin walba afar naag u qabaa, niman buurbuuran inaaga cataan Gurceel ugu tegi, nin walba afar naag u qabaa, waa iska dhashan ilmo. Baranaa ka ilmo badan, uu yidhi. Waa gartay. Waxa waahay meesha la dhihi jiray, meesha Balcad la yidhaah, oo Jareer iyo Abgaal iyo Gaaljecel iyo Soomaaliya oo dhan ay joogto, oo dhowr milyan oo qof ay fadhiso Balcada, Barana ka ilmo badan. Haa. Jowharna Baran, Beledweyne Baran, waa gartay. Buule Barda Baran, waa gartay. Gaalkacyo ma Barana ka ilmo badan? Majeerteen iyo Sacad iyo Habargidir bu isku daro. Haa, waa gartay. Dhuusamareeb Baran maa ka ilmo badan? Haa. Matabaan Baran maa ka ilmo badan? Haa, waa gartay. Garow xataa haa. Ka war, waa dhegeysanay, waa dhegeysanay. Fiiri, waa la kala dhiiran yahay, waa la kala dhiiran yahay. Caawa waxaan maraynaa statistical in la sameeyo. Muqdishoa mid laga sameeyo, waa dhegeystay. Fiiri, qofka bani aadankaahu marka uusan garan warka la sheegayo, warka waraa iga raacay. Haddaad maqashay nin kale laandheero waay, warka waraa iga raacay, waa nin shakisan. Ha, warka waraa iga raacay. Laakiin day wax kastoo la sheegay markaa iska dhegaysatid, subax dambe waa lagu dilaa, waa lagu dilaa subax dambe. Fiiri, waxaa la sheegay, sheekadan waa dheertay, idama soo koobi karo, idama soo koobi karo. Fiiri, fiiri, 69-kii waa soo harfogoynaya. 69-kii Siyaad Barre markuu xilka la wareegay, Maraykanku wuxuu isku dayay wixii yar kadib dictatorka inuu mucaarad u sameeyo, dhanka kale u janjeera. Dadkii ugu af dheeraa waagaas xilligaas wuxuu qorayay dowladnimada ay ka tagta Majeerteen ay ahaayeen. Fanka waxaa loo soo marinaya Maraykan Libiya oo rasaasta siinaysa, lacagta Maraykana dhiibayay, shirkaddan Conoco iyo Chevrona dhiibaysa. Dad Hawiyaha isku dayey oo uga horreeyey Majeerteenka jabhadda, laakiin Maraykanku waa oo waayey dadkaas Hawiyaha sii fogooda waa waayey. Maxaa yeele Hawiyuhu maba qoraanba waxa ay yihiin, meeshay degaanna kama sheekeeyaan, mana faanaanba. Waa lagu celceliyey, waa lagu celceliyey, waa lagu celceliyey. Xataa lacagaha dadka la marsiinayo oo u shaqeeya Maraykanka la shaqeeya Hawiye u badan yihiin, laakiin combyuutarka markii la furo Majeerteenaa soo baxaya, landheer niman ah oo dowladda yaqaana. Number second Isaaqaa soo baxaya. Hawiye waxaa u qoran dad wuxuusha oon waxba garan, tira yar oon macno lahayn. Markii haddaa la gadaa wasiirka qorsheynta qaranka ah maanta qoraya, waana fiirsanaysaa. Haddaa hore u maqashay, maantaa fiirsanaysaa, maantaa fiirsanaysaa. Allah u naxariistay Cismaan Xasan Cali Caato oo lacagtu ay u mari jirta xataa SDF si farsamaysan, laakiin waxaa loo maleeyaa inay ugu marayso in qabiilnimo u siinayo ama qaraabanimo ama si kale, oo SSDF oo SNM u maraysay. Maanta Siilaanyo waa nool yahay, Siilaanyo maanta waa nool yahay. Waxaa tegay Hargeysa Siciid Bulbul, maanta waa nool yahay, Gaalkacyu joogaa. Faysal Gacamayna maanta waa nool yahay, waa xildhibaan Galmuduga. Xuseen Xirshidana maanta waa nool yahay. Cismaan Xasan Cali Caato waa dhintay, Allah u naxariisto. Sidoo kale waxaa dhintay ninkii kale oo la socdo ahaa Mawlid Macaani. Hargeysaa la tegey. Hargeysa markii la tegey, shiraa la fadhiyey. Madaxweyne waxaa ahaa Cigaal. Siilaanyaa istaagay. Waar Cigaalow, maanta Siilaanyo waa nooli, waa soo warsan kartaa. Waar Cigaalow, warkaygana waa ogi kartaa. Xataa ninkii Isaaqa warkaas intuu u geeyey Siilaanyo ma dhaba waa soo dhihi karaa. Waar Cigaalow, waar ninkani waa maalqabeenkii Hawiye. Waar ninkani goortaan arkaba $100,000 oo isku xiran buu faraha iga saari jiray. Waa ninka dee Hawiye ugu deeqda badan buu ahaa. Laakiin lacagtaas Cismaan ha dhiibo, laakiin lacagta waa waxa waaye Chevron iyo Conoco dhiibis oo dowladda Siyaad Barre lagu ridayay. Laakiin ninkan irar away saas ugu dhiibaa, uma dhihi kara Maraykan isoo dhiibo. Fiiri, haddaad maqasha Maraykan la shaqeeya, nin ku dhahayo Maraykan lama shaqeeyo. Qofka Maraykanka la shaqeeya wuxuu iska dhigaa geeley, iska dhigaa.
Geelayu iska dhiga. Maraykanaan la shaqeeya haddaad maqashid, xafiis Etoobiya ku yaalla qolo Maraykan oo la shaqeyso la sii shaqeeya, laakiin waa isqariya ninka Maraykanka la shaqeeya. Maraykan haddaad dhahdid, Malaykana uu kuleeyahay ninka Maraykanka la shaqeeya. Chevronana iskale. Haddaad maqashid Maraykanna, FBI iyo CIA iyo dowladda iyo baarlamaanka iyo xukuumadda markaa isku dartid, hal xarigaa ku xiran. Xarigaasna waa danaha shirkadaha shidaalka waay. Kulligood waxay isugu aruuraan shirkadaha danaha shidaalka. Siyaasaddu taasaa u talisay. Cismaan wuxuu isku dayay, maadaama Majarteen dhaqaaqi waayeen, Isaaqna dhaqaaqi waayeen xilliyaal badan, in loo sheego ninka lijiya Maraykanka loo sheego, annaga Hawiyaha dagaalayna. Laakiin waxaa lalahaa, nimayow adinka, nimayow dad qoranba ma haydin, waran laan dheeraan nahay annaga. Markii ugu dambaysay waa la ogolaaday. Hawiye waa roga baashi, ha rogo, si deg dego weliba u rogay, laakiin mirihii lama guran. Faransiis iyo Talyaaniga kala dhex galay. Say wax u dhaceen halkan ugama sheekay karo, si private anaa uga sheekeeyo waaye. Laakiin shaqadaas 78-dii Cismaan Xasan Cali Caato wuxuu gadayey biitaymo iyo dabajeexyo gadayay. Yaa dhiibaya lacagtaas? 1978, ha, 1978 ma baxsan xataa, maysa dhicin. Haddii Ilahay ku roon yahay, inqilaabka xataa ma dhicin. 1978 dabajeexyo wuxuu gadayay, biitaymo gadayay. Raggii 78-dii u keenaan fadhi isku warsanay, shaqaa la qabanayay. Laba midaad og tahay, Xamar markii la qabtay oo Siyaad Barre laga bixiyey, Cismaan Xasan Alcato wuxuu yidhi, hal xaboo rasaasa Soomaaliya meesha tale anaa gadanaya, ii keena. Shaksiga noocaas rasaasta waa iska ridi jirnaba. Shaqada uu hayay shaqo weynay ahayd, laakiin waa lala garan waayey. Sidii loola garan waayena kuma mashquulayo. Laakiin nuxurka jira wuxuu inaan ku sheegay aan rabo, caaway wixii waagaas nagu dhacay ayaan caawa dhex taagannahay. Qorshaynta qaranka xilligaas nimankii joogay Hawiye waxay ku qoran inay wuxuush yihiin, inay tira yar yihiin, inaysan deegaan lahayn. Waxay nagu qaadatay waqti dheer inaan bedelno. Waxa marka Hawiyahu ay caadiga u arkaan wax weyn oo khatara waay. Sidaa awgeed war ka hadla magacyadiinna iyo dhulkiinna iyo tirakoobkiina la qaldaya ka hadla. Meelaha aad leedihiinna sheegta gurigeen baaye. Waa u dhiti doontaan. Fiiri, tolkaygu microscope ma wataan Hawiye, mana arkaan kilomitr wax ka dheer. Sidaa awgeed qofka hadlaaya, qofka faanka badan oo cid walba iska iibiya oo meel kasta ka hadla, iska hadla maaha, iska hadla maaha. Waa kaa fahmad badan yahay, wuuna kaa horeeya, wayna ka muuqataa daday inay naga horeeyaan. Labada qolo ugu faanka badnayd waa maanta naga macno badan yihiin, waa Majarteynaysaa. Mar dambe lama sirin. Sidii bini aadamka inay noolaadeen rabaan, inay nolol samaystaan rabaan, inay infrastructure samaystaan rabaan, inay dad la heshiiyaan rabaan. Quruxay ku nool yihiin, wasaq kuma noola. Waxaana xasuusta badan, fiiri, Isaaqay Majarteen yaa ka xasuus badan. Shalay nin baan wacay saaxiibkeey, wuxuu ku nooc yahay ninkaasu, ninka Majarteen ay u yaqaanaan Khaliif Sheekh oo gabi jiray, hoyaalayay hoyaalayay, sidii Siciid Gacmay u gabi jiray, isku toonka ay ahaayeen. Ninkii ku nooca ahaa Muqdisho joogaa, stress oo qabaa oo xilligaas gabyayay. Waa isaga tagaa hori Muqdisho. Jamaalo ma joogi karo, magaciisa inaan sheega ma rabo. Marka uu ka tago oo meel nabada tago rabaa Muqdisho markuu ka tago. Sidaa awgeed walaalayaal, qadkan badashay. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego walaalayaal, qadkaa iga batay, laba qadan haystaa, daata iyo guriga, marka waa isku dhacaaba ibra noqona. Waxaan rabaa marka walaalayaal, intaa miisaankaagu la egyahay, dhulkaagu intuu la egyahay, tiradaada intay la ag tahay, adoo nool yaan lagu xaqirin. Haddaad dhegaysatid waa xaqiran tahay. Ha u fiirso, nin baa yaabay, wuxuu yidhi, oogii hore nagu kacayn aridilaalkii anfariiri goortay wankii araxda tuujeene. Wan miyaa nahay annaka Hawiyaa? Wan miyaa nahay? Wanka marka araxda la tuujiye a ma dhaho, war hayjiidan ma dhaho, waa qaboobahay ma dhaho, waa gaajaysnahay ma dhaho. Ha, waa 300 aad degan magaaladan Baran, waxaa degan 500,000. Waa dhegeysanaysaa. Yaa waxaa samaynaya? Wasiirkii qorshaynta qaranka. Ma ogid cidda warkaan loo geynayo. UN oo dhamaa loo qaybinaa, Yurub oo dhamaa loo qaybinaa, adduunka dhamaa loo qaybinaa. Arkiifiyay gele, meeshaa tagtidba combyutera la garaaca, ayadaa kaaga soo booday. Si dowladnimada la isugu dilo wax ka khatarsan male. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa la rabaa, aniga fiiri, waxaan la shaqaynayay niman Niman waxaan la shaqaynayay security markii UNOSOM ugu dambeysay. Walaalahay Majeerteen Landheer inaynan ku sheega. Nimankaas waxay gubayeen xafiiska security. Haddaa maqashid UN-ka ama Maraykanka oo la shaqaynayay, waa FBI. Waxay gubayeen maalmahay baxayeen, maadaama aniga Soomaalida aan uga dambeeyey airportka oo 8 maalmood si aanan international oo timid aan usii haray, iyo maadaama nimanka security aan la shaqaynayay, transport security, ayaan waxaan arkay waraaqa la gubayo bundadaa. Hal bokisaan la orday, asaan gaari gurtay Jamaal asna ma soo dhiibayo. Waa waraaqii, waa fiishi. Ilaahay baan ku dhaartay, Bandar Qaasim, Cabdiraxmaan Khalif Landheere, Bandar Qaasim, Bandar Bayla, Bandar Yuusuf, Bandar Xiima, waa wada Majeerteen. Eyl Bari waxaasaa ku qoran. Waa kaartadii Soomaaliya o dhan ba. Afgooye iyo Balcad bisa qarsan al sheegay. No annaka war waxaan nimankaa Landheere waay baldaysi u xisaabtamaya. Sidaa awgeed Majeerteenow, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxa in laydin cawriyo maahane waxba laydinma dhibi karo. Fahimiinna waa tihiin. Haatan waaba qaan gaarteen oo dekadana waa samaysateen, nololna waa haysataan. War magaalana waa midkaan la qorayo, waa runtaa. War magaala waraaqu ku yaallaa, xasuus nooguma taal. Dadka annaguna waa dhinteen. Sidaa awgeed waxaan rabaa aan xagga usoo gudbo mar labaad. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo dadkayga Hawiyow inaadnan ku mashquulin fartaag iyo lugtaag iyo dhuntaag, inaadnan ku mashquulin. 1da Luuliyaa soo dhow, Allaha u naxariisto, waa xuskii Jenaraal Caydiid. Waa inaad leedahay waxaa xustaa ilaa wax noo bedela aan helayno. Jenaraal Caydiid waa inaan xusnaa. Ilaa hadda wax noo bedela ma hayno. Jenaraal Caydiid ilaa hadda wax noo bedela ma hayno. Sidaa awgeed waa inaan xusnaa. Waa 1dii Luuliyaa soo dhow, waa 29 ama 31, 30, ma aqaan. 1da Luuliyo Jenaraal Caydiid xuskiisa aan u diyaar garowno. Sidoo kale waxaa nagu soo foolay 14-kii Agosto. Hadarmin, hadarmin. Galmudug Qoorqoor ma lahan, waa ka dhigan doonaa, waa uu ka tegi doonaa. Galmudug Qoorqoor waa ka horreysay, wayna ka dambaynaysaa. Adigaa laga raba inaad toosisid, adigaa laga raba inaad dhaliishid, adigaa laga raba inaad haysatid. Milkiilaheeda adigaa ah. Soomaaliya federaal aan ku celino 1da Agost waa ogahay. Ha, 1da Agost, 1da Agost Soomaaliya aan ku celino. Xamar Jamaal Nuur Gurceel ka hadal, Xamar Gurceel ka hadal kuleeyahay. War Xamar anigaa Landheero ku ah, maba ka warqabtaa Xamar adiga? Xamar maba ka warqabtaa horta adiga? Inteen kan ku dhintay ba aniga dhagahaba intaan ku beelay, Xamaran ba ku dhaga beelay oo ku xoola beelay oo ku hanti beelay. Aniga Xamar iyo Gurceel may anu kala jeclahay. Wuxuu ku hadlaa maqalda ninka. Xamar iyo Gurceel sacaawiyaa fiican. Gurceelaaba aaba ayadoo tuulaa aaba dadkoodu ay banaan bixi karaan, ay wax diidi karaan. Fiiri waxay dadkan ugala hadlayaan. Fiiri, xabaalo Xamar waa xabaalo waaye, xabaalaha Wiye waaye. Waa meel haddii Ilaahay ku roon yahay dadkeedii dhinteen. Waa meel, fiiri, xoolo waxaan lahaa iyo waxaan ilma lahaa Xamaray ku duugan yihiin. Hanti waxaan lahaa Xamaraan ku dhisay. Dabaqyo adii aan lahay Xamaraan ka dhisay. Haddaan Gurceel Dhusmare bilaabaa dhismiisii. Sidaa awgeed Xamar ilaa Hobyo xeebta ku taalla way wada dayacan yihiin. Marka Gurceelna waa tuulo. 15 nimo haddii Ilaahay ku roon yahay oo jirgaamaana waa noo yimaadaan oo xildhibaan raba wada jirgaana. Hal mid oo anigu hadda aan taageera male, waa kashibaan ka iri. Maxaa yeelay ma hogaamiyaal maaha. War Abuluqmaan, warkaygu waa iska qubano ahaye, maxaa dhihi lahayd?
Walaalow, wixii xaqa ahaa horta adaa sheegay. Waxa keliyan ku dari lahaa ana waxay tahay waa in la bilaabo abaabul. Dadkan dad u istaagay rabaan. Intaa waanin karta waa waanisay. Waxaa rabaa in la bilaabo abaabul maamul dadkii u noqon lahaa, hogaamin lahaa. Ummadan hogaamiyeyaal lahayn waa adag tahay inay ka gudubto darbiyada nolosha horyaal.
Waayahay, hogaamiyihii noogu dambeeyey, habeen hogaamiyihii noogu dambeeyey 1da Agosta xuseynaa, nagala qayb qaada xuskiisa. Bilawna hadda maaragtay, hadda adduunku waa iska fududaaday. Boostigaagaad soo dhigaysaa haddii Ilaahay ku runaya. Nin walba telefishin uu leeyahay, telefishinkaaga ku xus 1da Agosto. Waa hogaamiyihii noogu dambeeyey, nooguna horreeyey, xilligii noogu dambeysay, shaksiga keliyihii u taagnaa inuu xor yahay oo aan lalahayn, dadkana inay xorrabaan ogolaa ninkaasuu ahaa. Waana dhintay, Allah u naxariisto isaga rag lamidaba. Waqti iyo maalna waa naga galay. 1da Agostaa la joogaa, waa inaan xusnaa. Yaanan ku mashquulin fartaag iyo lugtaag iyo gacantaag iyo qof la doortay, waxba nagama gelin. Hambalyana qofna ha dhihin weligaa, weligaa ha hambalyeyn. Qof xil gatay ha hambalyaynin.
Wuxuu qabto fiiri. Soomaalida waa qabiil, waa dadka keliya, weliba Hawiyuhu waa dadka keliya koox banooni dheele oo aan ka warqabinna taageerta. Haddii Ilaahay ku roon yahay nin oo digdiglaa oo haddii Ilahay ku roon yahay doortana iska taageeraya. Marka waxaan rabnaa inaan aanan ku mashquulin waxaasi ku mashquulin.
Waaba la yaabanahay qof Hawiye, waaba la yaabanahay qof Hawiya oo maanta ku mashquulaya doorasho qiyaalaya. War Hawiye marka hore waa inay horta dhulkooda samaystaan oy dhahaan dhul Hawiye la leeyahay. Soomaaliya waqtigiisa ku dhumin. Dhul Hawiye ay leeyihiin waa inay samaystaan marka hore, markaas kadib ummadda kale wax ku darsan karaan.
Aada umahadsan tahay. Waayo, 1da Agostan aan xusno.
Qiyaaliga waqti lagu dhumin. Waa mahadsan tahay.
Kowda aan xusno, 1da Agost aan xusno. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, ha isbedelin, ha degdegin, derbiga qabso aan nin laga sheegay, ha degdegin, ha degdegin. 1da Agost Jeneraal Ciidid Xur, 14-ka Agostana waa inaan xustaa Galmudug. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waa inaan u ducaynaa dadka ka dagaalaya Galmudug, waa inaan toosinaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam walaashay.
Jamaal, aad iyo aad baan kuu salaamay. Horta 1da Agoosto waxa weeye waa maalin taasi noo taallo. Ilaahay marxuumka ha u naxariisto, qabrigana Allah u nuuriyo. Maaragtay, annaga dhan baana wada Caydiid ah. Waa maaragtay, Allahu mustacaan, waa la heli doonaa, waana jiraan nin asagoo kale ah. Adigaa nool, anigaa nool, kuwa naga sii qaalisan annagoo naga sii bilicsan baa weli nool.
Fursadii uu helay Carafay Carafay, fursadii uu helay, fursadda haddaan heli lahayn waa la ordayay, fursaddaasaan helin, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka horta marka ugu horeysa waa idin salaamaya dhammaantiin. 14-ka Agoostana waxa weeyaan waa maalintii Galmudug aas-aaskeedii. Qof kasta oo reer Galmudug ah iyo dhalinyarada weliba waxaan ku boorin lahaa in caruurta la baro calankooda, qalbigana laga dabaaldego. Qasab maaha in dhaqaalo badan lagu bixiyo, laakiin in lays abaabulo, ilmaha khaasatan la baro in ay Galmudug ka yimaadeen waalidiintooda, hadday dalka ku nool yihiin, hadday dibadda ku nool yihiin. Maanta kaliya, maantay midda aan haysanaa waxay tahay waa maadaama aan maamul leenahay, magaciisiina jiro. Marka waxaan leeyahay halasii baro, halasii ballaariyo, halasii weyneeyo. Wixii loo qaban karo oo deegaanka loo qaban karo oo qof kasta maaragta uu qaban karana ha ku dadaalo, laakiin hal la muujiyo maantaas, walaa tuulooyinka, walaa caasimada, walaa magaalada, walaa shicibka banaanka adduunweynaha dal iyo dibadba jooga. Aan muujino ummadda Soomaaliyeed xibinta ugu qaalisan oo ugu dhaqaalaha badan oo ugu tirada badan aan nahay. Waayo Jamaalow, waxaan arkay dadkeena inay xoolo kale yihiin. Haddaad fiirisid fanaaniinta, anugu habar il dheer baan oo aroosadana tagta, fanaaniin haddaad fiirisid oo diijayada fiirisid oo dhalinyarada aa fiirisid, mid kasta calanka la gacanta ugu dhegan. Ayaguna waxayna ka yimaadeen aabahoodii hooyadoodna Galmudug bay ka yimaadeen. Marka carruurta la yaabay mano hooyo inkaaran iyo aaba inkaaran baa dhalayo. Federaal iyo danta guud waxa la yidhaahdaa annaga dhanba horta maaragtay nala ku sixiray. 11-ka beelood oo nala deganna waxay fiirsanayaan afartan faras bay fiirsanayaan, oo waxay moodaan hadday Galmudug jabtana Habargidir inay ka jabtay, hadday bulaashana inay Habargidir ka bulaashay. Marka maadaama intaas xinteeda laftigeeda uu jiro, wax macnaa samayn mayso, laakiin 11-ka beelood oo reer Galmudug ah waa in ay ka muuqdaan maantaas.
Faisi, horta waxaan ku warsaday, Faisi, waxaan ku warsaday 11-ka beelood oo la sheego ma jeerteen maku jiraa? Maya dhe.
Maya, ma jeerta.
Ma jeerteen dhowr fuustoo shanaad mana siiye hadhe.
War calankii nala qaadi lahayn ma jeerteen, talaana dhaaftay.
Maya, midaan kuu sheegaa, fiiri, fiiri, ma jeerteen Mariixaana u tegey hadda kor, waxay dheheen Puntland aan ku darsano. Aasay dheheen kaalay habar shaydaan, habar shaydaan, habar shaydaan wax la dilay waa tay dheheen, habar shaydaan habartii wax dilay waayahay. War anagata waxba kugu darsamayne. Ma jeerteenaa ka carray asaan soo xambaaranay, bal adigu meelgey.
Ma horta annaga talaana dhaaftayoo siyaasadda iyo fiiri, qofku markuu fudud yahay uusan munaafaqada aqoonin waa daalacan, wax kastuu sheegaya. Marka annagu bahashaan siyaasadda oo munaafaqada wadata inaan baranay ahayd, at least ilaa ma afar cidoodna Majeerteen kaga soo darsana maanta wuxuu waxbaa nala nuuri lahaa. War heesaha xataa baan ku iri way nala jiibin lahaayeen, ma fahantay? Marka waxaan leenahay Majeerteen horta guuleysta.
Kuwa naga laalaada, kuwa naga laalaada yimid, kuwa naga laalaada.
Waa Maantii reer Puntland iyagana waxaan leenahay hambaliyo. Marka wallaahi calankay nala qaadi lahayn in adeer.
Marka aawey, aawo tolkeen Murursade, aawo tolkeen Abgaal, aawiye, maxay keeneen?
Waa wareey, hataa social mediada ma indhaindhaysid miya?
Aawo shiiqaal, shiiqaal, aawo shiiqaal, shiiqaashii qurxooneed asmadii way qotomiyeen, Siciid Gacmay waa isaga lahaaye, aawo shiiqaashii?
Horta waxa weeye nimankii loo bagaahaa baa anigu ka warqabaa, qalbigay ka duceeyaan gobolka Mudug ma
Iyagu shiiqaal maalinkii adduunka la abuuray ilaa hadda ma ducaynayaan?
Karaama korkooda ha ahaatee, waa ducaynayaan. Dhashaas waa dhal ashraaf wey. Marka kuwa waxaan ka warqabaa shiiqaashan kale kama warqabo, kuwaana ka qabaa.
Tolbeeli,
Jamaalow, muhiimadaydu waxay tahay in adeerow, annagu horta waxa la yidhahdaa veto power haddaan ku leenahay xildhibaanada iyo dadka la soo celinayo. Walaalow, reer Galmudug baa nahay beel ahaanba. Annaga waxaana matala Mahad Salaad. Maanta wuxuu matalaa beesha Ceer buu matalaa. Fiqina wuxuu matalaa beesha Sacad markii xaqiiqda laga yimaado. Odawaana wuxuu matalaa beesha Saleemaan buu matalaa. Saddexdaas xildhibaano waa saddex xildhibaan oo kama dhacaan ah oo aan ognahay haddii xataa isan ma aragtay wax qabanin afkooda inuu ka kulul yahay baan kurubaasuukaha AK-47 ka dhaca. Ma fahamtay walaal? Anagu ma yeelan karna miyaa dad dhiiran oo ku dhiidhiirada oo yidhahda saddexdaas xildhibaan iyo sanatarkeena Cabdi Cawaale Qaybdid oo xilligaa noogu jira, maxaa la yidhahda, haddii Alla ku yidhahdo furunta noogu jira, waa ma dhacaan, kursigoodana lama qaadan karo, murana ma geli karo, mana la ka heli karo miyaa dadka nooca u shaqeeya anaga? Waa su'aale.
Abay, waa la heli lahay dadka noocaas u shaqeeye.
Ilaa aniga ninaan Nin wax ii qabta waa ii kala fadilan yihiin.
Kuwii dhihi lahaa Carafay. Abayo. Abayo, kuwii dhihi lahaa il go-ay, ma garatay? Kuwii dhihi lahaa il go-an, kii dhihi lahaa ayaa gaarigii ka dhacay, ma garatay? Hadda waxaan arkay niman Abgaal iyo Mursado waxay ma aqaan dhahaya Mahad Salaad iyo Odowaa iyo ina Cabdishakuur xataa waxay u qaatay inuu xildhibaan yahay. Cadkooda lama cuni karo aryaadha, cadkooda lama cuni karo aryaha kuweeni aw iliin cunugaa laga dilay, ma garatay? Asaa iri oo mabanakii nacooriyeen baa nabi kula naga liitaa la helay. Marka waxaan rabaa marka walaalay in horta aan bal aan tacsiyaas iyo xuskaas aan dhigano, Galmudug 14-keeda aan xusano, dadkanagana aan tawjiihino. Annaka haddii Ilaahay ku runahay waa fahmi doonaa bahasha, waana soo gaaraynaa. Labo, hadda bahashii Galmudug aheyd meel xuma malaaga noola kugu soo xirto waa noo socotaa. Haddii meeshaas noo gaartana annakaana laka rabaa inaan 10 container ku darsano, ma garatay?
Sax, aad iyo aad.
Baraarugna aan kasii shaqaysano. Bahashu ayadaa iska imaanaysa. Hadda nimankan oo dhistay degada Garacad waa Majarteenkii deganaa South Africa, baa deganaa baalkii Africa deganaa, East Africa aa dhistay. Waana Habargeerta East Africa degan kama lacag yara, ma garatay?
Sax.
Cid ka qaado u tawjiihisay rabaan. Marka waa markaan fiiriyey anigu xildhibaanada kale oo Hawiyaha markaan fiiriyey, kuwa hadda aa sheegtay, haddii Ilaahay ku leeyay, aniga dadaa waxay ugu dheheen dagaal looma socdo. Markaasa waxaa maxaa loo socdaa? Waxaa loo socdaa la yidhi, haddii Ilaahay ku roon yahay, meeshaan loo binaa loo socdaa. Markaasa waxaan ku yidhi waa gartay, Abgaal loo bin u socdo ma aragteen? Maya. Mursado loo bin u socdo ma aragteen? Maya. Shiiqaal loo bin u socoto ma aragteen? Maya. Xawaale loo bin u socdo ma aragteen? Maya. Gaaljecel loo bin u socdo ma aragteen? Maya. War xataa loo bin nin u socdaaho cidda uu ka soo jeedo waa cid laan dheeraha shibiga dhe. Aabbe wiilkiisii.
Aad iyo aad.
Fiiri,
May waxaa weeye in adeero dadkeennii.
Aabbe wiilkiisii maqal, aabbe fiiri, nimaa wiil rajaa wati, islaan balaayaha u keensaday oo habeenkii ceejisa ma dhaqaalayso. Wiilkii markuu u yimaado labada nina laba nima marka noocaas ahayd. Marka nina wiilkiisa markuu guriga yimaado madaxa loo dhaqaa, raashina la siiyaa, islaantu waa macays waa dhunkataa. Midna markuu joogay markuu maqanya isku sii u dishaa. Horta labadaas aabe midaa fiican soo maaha?
Aad iyo aad.
Haddii waxaan idhi xataa Galmudug loobin loo tegey, war waxay dhaamaan kuwa kale iidaa, kuwa kale iga dayraani, ma garatay?
In adeer, horta dadkeeni waxaa lagu salladay waxa la yidhaahdaa brobagando doqonnimadeeda wadata. Horta loobin maxaa la yidhaahdaa ma noqon karto weliba.
May, waa soo baaray ama waa soo baaray Loobin inaysan waa ogahay, laakiin saasaan adaan ku fahamsiinaya.
Dhalinyarada kama hadlahay.
Macnaha
Maya, waa soo baartay, laakiin hal mid in adeero aan kugu darsado waxa weeye dadkeenna yar iyo weynba horta waa in la helo shayga la yidhaahdo kala dambaynta iyo in wax la isku ogolaado iyo inaadan muxaqir noqon oo qofka karadiidkiisa aadan maaragtay aadan ku maaragtay aadan ka xasdin. Cabdi Qaybdiid maantuu Dhuumoodle ka dagaalamayay 18 sano inuu ka yaraabaa laga yaabaa. Anigu waxaan aaminsanahay gobolka Mudug baan kasoo jeedaa, ayada dhanba inuu Cabdiqaydiid iska leeyahay. Hadduu yidhaahdo kursigaas inuu maxaa la yidhahda waa ka degahayaana uu ka dego, asagu qaskiisa uga dego, muran yar inuu geli karo aniga ma aaminsanin, because inta Cabdi Qaybdiid uu soo qabtay shaqsi maanta nool nool oo reerkeenna oo beesha weliba Sacadoo aan ka dhashay oon ku ogahay ma jirto. Marka waxaan oran lahaa ummadda Soomaaliyeed.
Qof kasta waa in krediidkiisa loo ogolaado. Kursigaana kuusoo hartay, ayadoo layscaayen oo layscanaananin xilalkan Soomaaliyeed. Qof kasta has maaragtay ha soo sharaxo oo ha yimaado, maaragtay, haddii ala ku dhahdo musharax baana ha yidhaahdo. Qofka muxaqiriyaa la noqonin, Jamaal.
Dhib male, Carafay, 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 Ma kala saarsaarin aniga hadda.
Dhegayso. 24-kaa saac in adeer Hawiyaad u hadashaa kulama sini karo. Qof haddeertaan iska soo guurguurtay iyo adiga isku title idinkama dhigi karo. Cabdi Qaybdiid qofku title noqon karaa beesha anigu aan ka dhashay waa ku yaryahay, runta markii laga hadlo. Marka sidaa darteed, ina adeerow, waxaan leenahay horta Ilaahay dadkeena xaqa ha tuso. Ilaahay kuwii garansiiya inay mujaahidiintooda iyo dadka karaamada iyo sharafta leh ka dambeeyaan Allaha ka dhigo.
Fiiri abay, horta Faiso, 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 hal baan ku sheegaa.
Maya. Wantinga aan dhamaysta hadalkayga. Waxaan kusoo gunaanadayaa, Jamaalow, warkeenu hadduu war shaqaynaya oo dadkeenu dad nooloo nafta ku jirta ay yihiin, kuraas lama taabtaan baa jirta. Fiqi anigu inuu soo noqdaan rabaa, warkaygu waa cad yahay. Afkaaga ka caddayso Mahad Salaad inuu soo noqonayo. Odawaa wiilka Cadaada jooga ha caddaysto inuu soo noqonayo. Hadalku hadduu yahay laba laguma daro. Maxaa igu darsan lahayd adiga?
Abay macan, horta aniga marka hore haddii aniga ay caawa talada aniga tayada tahay iyo midda aan ka hadlayni caawa horta ma taagnayn. Labo, aniga Cabdi Qaybdiid waxaan ogahay hadduu xildhibaan noqday, hadduu senator noqonba, markasta nin miisaan iyo magac iyo qiimo kuleh oo influence kuleh meeshaas waaye, ma garat? Cabdi hadduu senator waayena miisaan uu leeyahay oo markasta dadku kama maarmaan. Hadduu noqdana miisaan uu leeyahay. Maxaa yeelay, fiiri, Cabdi asagaa yimid, hogaamiye waaye Cabdi, ma garat? Cabdi lama keenin, ma garat? Marka fiiri, taas kama hadlayno. Fiiri, Cabdi isagoo hadda caaway hadduu xataa senator ka tago, miisaanku caawi leeyahay kama yaraanayo, ma garat? Laakiin waxaan Ilaahay baana siiyey. Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo abay, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Ilaahay baana siiyey. Marka habeenka isbarbardhigaas aan samaynayno oo waxaas aan ka hadlayno caawa maaha, waana ka hadli doonaa, waana sheegi doonaa. Qof walba creditkiisana waa sheegi doonaa, iyo qof walba meesha uu joogo, waxa uu gooyo, qofka maanta in la dirsado u baahan iyo waxa uu ku gooyo, intaba waa sheegaynaa. Laakiin Ilaahay hana guuleeyo, dadkana waana ha siiyo. Marka hore aan ka shaqayno, dadku ayakaaba dadku dadad xun maaha, ayakaa dadka fiican sheegi doona. Laakiin caawa waxaan ka hadlayna waxay tahay: kow, inaan 1 Agoosto xusno; laba, in haddii Ilahay kore 14-ka u diyaargarowno; saddex, inaan dadkanaga aan tiriskooda iyo haddii Ilahay kore waxa ku dhaca ka hadalno; afar, 174-tan qof oo Farmaajo maanta uu sameeyey, Cabdiqaasim Salaad Xasanna 174 inuu saxiixo. Maxay Farmaajo waa dhacay 174 na inuu saxiixo Xasan Sheekh. Fiiri, caawa 174 oo Xasan Sheekh saxiixo iyo 174 oo Cabdullahi Yusuf oo dhintay uu saxiixo, wisku hal waqtiga Farmaajo waa dhacay.
Anigu hal mid haddaan caawa kuu sheegay, idinka dhan baa xanaaqaya. Waxaan aaminsanahay anigu Farmaajo inuu soo noqonayo. Reasonkuna waxay tahay jileeca dadkeena, madaxdeena ka muuqata iyo hambalyada ay hambalyeynayaan nin senator oo waxba kusoo kordhin karin baa, Jamaalow, aniga ii muuqata inay dhaqaalo la'aan tahay iyo inay sixir dhacay ya iyo inay sixir dhacay iyo in maxay ahayd tahay nimankani ma aqaano siday meel usoo taagnaayeen, xabadihii la ridaya wadnahooda wax ka gaareen. Anigu ma garanayo. Waxaan isleeyahay 95% Farmaajaa soo noqonaya. Anigu qalbigayga ku jirta, beenna kama sheegi kara qalbigayga.
Wallahi Carafay, Farmaajo hadduu soo noqdo waaba fiicnaa laheedo. Horta waa la kala tegi lahaaba, ma garatay? Nin walba kabeesu gacmaha ku qaada lahaa, horena loo kala socona.
Kuma qaadanaye, kabihii baa idinka go'ayo, sarawiisha idinka go'ayso, xabadii baa la ridaya, wiilashiiniina siibaad marna u celcelinaysaan, marna usoo celcelinaysaan.
Waayahay, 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 waayahay Carafay.
Halkaana waxaan ka salaamayaa ciidanka Galmudug. Guulaystaan leeyahay, garabkiinaan taaganahay. Allaha idin guuleeyo, deegaankeenana deegaankii barakaysan Allaha ka dhigo. Hambalyaan leeyahay 14-ka bisha maanta, bisha maxaa la yidhaha, Agoosta 1-deedina waa maantii mujaahidku naga dhintay. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Kartidiisii iyo caqligiisii iyo dadahanimadiisii iyo maaragtay firfircoonidiisiina kuwa Ilaahay dadkooda kasoo dhex saara Allaha naga dhigay. Adigana aad baan ku salaamayaa. Sidii anigu aan arkay Rooble inuu nabadoon yahay, waa iska aamus inaadeer macaan, laakiin qalbigaan markasta kaala socday. Salaamu calaykum.
Waxaan rabaa marka walaalayaal, ani aan dhaho, haddii Ilaahay gurran yahay, Farmaajo habartiisan soo noqon mana soo noqonayo, waana si aad barnoo soo noqday oo xadkii xawaaraha soo mara uu lamid yahay, soona noqon maayo. Laakiin waa Faisu macnaha way calaadinaysay. Haddii Ilaahay gurroon yahay, saaka Mariixaan meel la geenayana male. Mariixaan kursi saar, haddii Ilaahay gurroon yahay, waa ninkii diinka dhabay xuu yidhi, yaa diin dhabay jiro iga bixiya. Mariixaan kursi saar, yaa ka kicina? Sharci ma qabto, fahm male, waa qabiil saangura, waa abaal male. Ninkii ixsaan u sameeyey tay nagu dhigan annaka. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka.
Mareexaan intii aan ka dhigi lahayn maan ka dhigna Shariif Xasan. Shariif Xasan maa laga dhigo, isagaaba nin la dheeraho haddii Ilahay guna ashrafe. Sidaa awgeed in Farmaajo ah soo noqaa, Xamar waa loo kala cararaa. Taas anaa ku huba. Kabaha gacmaha lagu qaada, Ilaah og, kabaha Ilahay baan ku dhaartay. Yaa qofba noolaa maaha, qofba noolaa maaha. Sidaa awgeed walaal, waxaan rabaa, niman yahow, war Hawiyow, magaciin jirye 174taas qof, boqol oo saraakiisha Hawiyo o dhan oo Muqdisho joogta iyo koonfurta Soomaaliya joogta, dembigay idinku tahay, cayay idinku tahay, gafay idinku tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh ka hadal, Madaxweyne Sheekh Shariif ka hadal. Laa ilaha illa anta subxaanak. War waa dulmi, war waa eel, war waa ceeb, war waa madaxweyne aan dhicin ma jiro. Madaxweyne Farmaajo boqor maaha. War waa tartan waaye, tartanaa lagu jiraa. War waxaas waa ceeb. War Cali Farmaajo diida, war Cali Farmaajo diida, war tirakoobka wiilkan Weersangeli diida, war xisaabta qaldan diida, war magacyada liiska idin galaya diida, war hadhow ilmahaagay saamaynaysaa, war maantay adaa jooga, war maantay adigaa siyaasiya, war maantay adigaa odaya, war maantay waxa ku galaya qorshaynta qaranka oo meel kasta la geynayo, oo arkifiya kastoo caalamkaa gelaysa, oo waddan kasta xisaabtiisa gelayso, oo minority aa ku noqonaysa. Maanta ka dagaal Hawiyow. Aniga Hawiye ma u dhameeyey, ma u bilaabay, ma sii wadaa, ma aqaan. Waxaan leeyahay, waxaan hambalyaynayaa ciidanka Galmudug dagaal ku jira. Waxaan hambalyaynayaa beelaha ka qayb qaatay inay iskaashadaan. Waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha degmada Gaalkacyo Galmudug. Waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha Sanyare ee degmada Gaalkacyo Majeerteen Puntland. Waxaan hambalyaynayaa gobornarka Galmudug. Waxaan hambalyaynayaa inta kastoo ka qayb qaadatay, xataa Qoorqoor oo xuduudda tegey oo tuuta la ag helay waa hambalyaynaa caawa. Hal saac maxaa iga dhibe? Hal saacun Qoorqoor hambaliyay maxaa iga dhibe? Qoorqoorow, hal saacun ku hambaliyey, xaniyaha maarna ku go, riic iyo soo jeedba haddaan kugu arkay faa'iida waa kaa waay. Nagu kala wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.